Wanaagsan waa la wada maaragtay wada wadaagay. Noloshan intaasay ku dhisan tahay. Aniga waxbaan naqaana, adigaadan aan aqoon.
15 years old and older, and I'm using that as an age because 15 has a specific meaning.
Capital community. They are, in my opinion, Somalian communities.
Waa inaynu galnaa siyaasadda halkan. Haddaanaynu gelin, waxba ka qabsan mayno sida runta.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo xilligan si toos aanu idinkaga soo tabinayna TV-ga Universal xaruntiisa dhexe magaalada London. Barnaamijkan caawa ayaanu ku qaadaa dhigaynaa arrinta murugada lee soo food saartay shicibka Soomaaliyeed ee muhaajiriinta ee ku nool dalka Netherland, gaar ahaan magaalo madaxda, kuwaasoo afartii biloodoo lasoo dhaafay qaarkood ay bannaanka jiifeen, guryana aysan haysanin, dowladduna ay u diiday inay sharciyo siisa amase xerooyinka dadka qaxootiga ama muhaajiriinta lagu celiyo. Haddaba waxaanu idiin haynaa warbixin dowladda ay ka timid Netherland iyo weliba wariyayaasheenna. Waxaana barnaamijka nagala qeybgelaya Xuseen Maxamed oo asagoo halkan ila jooga, oo ka mid a dadka Soomaalida ee u ololeeya dhammaan dadka Netherland ku nool, islamar ahaantaana ah guddoomiyaha jaaliyadda iyo weliba dalladda ururka FSNA ay isugugu tageen, in badanna ka shaqeynaya dalka Netherland. Waxaa kaloo nagala qeybgelaya, haddii ilaa yidhaahdo, Xuseen. Wuxuu ku magac dheeryahay Xuseen Khatiib, saad u ogtihiin badankiinuba. Waxaana jeclahay insha Allahu tacala intuu barnaamijku socdana magaca u refer gareeyo si aad u fahantaan dadkiina dunida joogo oo yaqaana, gaar ahaan reer Netherland. Waxaa kaloo nagala qeybgeli doona garyaqaan Soomaaliyeed oo asaguna ku nool dalka Netherland, muddo fara badanna u ololeynayay dadka Soomaaliyeed sidii xaqooda ay usoo dhacsan lahaayeen, kana mid ah dadka dowladdu ay aada iyo aada u intiraafsan tahay, kuna takhasusay sharciga dalka Netherland, kaasoo ah Muuse Xirsi oo asagoo garyaqaana haddana ku nool dalka Netherland. Waxaa kaloo nagala qeybgeli doona barnaamijkan suxufi madax bannaan Saalax Cumar Saalax Dheer oo asagoo ah maamulaha shabakada Weheliya Media iyo weliba radio, oo khadka teleefonka nagala qeyb qaadan doono. Hadduu waqti noo soo harana, insha Allahu tacaala idinka ayaan daawadayaasha fursad siina. Waxaan aad kaaga mahad celinayaa, Mr Khatiib, imaanshadaada aada naga aqbashay xafladan. Ururkan iyo maxay daladan maxay u taagan oo qabtaan?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waa mahadsantihiin dhammaan reer Universal. Efson waa dalad weyn kulmisa 95% jaaliyadda ku nool Netherland, taasi oo keenta baahida ah in jaaliyadaha ku nool South until Northka Netherland ay isku afgarteen in ay awoodooda hal meel qura kasoo jeediyaan si ay influence ugu yeeshaan developmentiga Netherland ka socdo. Dad badan baa kasoo shaqeeyay igaga horeeyey. Aniga waxaan ahay dhalinyaradii dambe oo ayadoo maamulka la diyaariyey loo dhiibay. Insha Allah waxaan rajeynayaa day after tomorrow ne dhalinyaro kale oo iga caaboon inay maamulka lasii wadi doonto. Markii aan usoo laabto Efson, dhinacyo badan ayay ka shaqeysaa, khaasatan afhayeen ayay u tahay ummadda Soomaaliyeed. Mar walba oo kheyr iyo khasaaraba way u taagan tahay arrimaha bulshada, khaasatan tan qaxootiga ah, iyo hadba markaas issuega jira ayay xoog weyn saartaa. Sometimes marka aad matalaysid jaaliyad badan, waxay leedahay wanaag badan, sometimesna waxay leedahay shaqo badan oo backside-ka ka socoto, oo maamulkeena iyo dhammaan jaaliyadaha anaga memberka naga ah ay arrimahaas aad iyo aad nogala qayb qaataan. Kaas Soomaali waxay tiri "Far keliya fool ma dhaqdo." Marka fikradda Efson ka dambeysa taas bay ahayd. Haddii aan usoo laabto Ummadda ku nool Netherland in muddo ahbo xagga sharciyada ah waa waxay ahayd 2009 wix ka dambeeyey way sii adkaanaysay arrimaha qaxootiga ah. Maxaa yeelay 2009 waxaa laga qaaday completely Soomaaliya wax la yiraahdo categorical bescherming. Macnaheeda waxa waaye cid walba oo lasoo cadeeyay inay Soomaali tahay si sahlan baa dacwadeeda loo fiiri jiray. Laakiin 2009 wixii ka dambeeyey waxay keeneen inay big glass ku fiiriyaan, ay u kala qaadaan, adiga halkaas baa ka timid, halkaas waa nabad.
Waxaad ula jeedaa tuulooyinkii iyo xaafadihii aanu ka nimid dalkii hooyo?
Exactly.
Marka dadka kala saaraya oo odhanaya adigu xaggaad ka timid yaa xoogaa ka timid, ma Soomaali ayaga u shaqaysa ah oo maxay tahay u shaqaysa dadka Netherland ba, mise waa dadka cadaanka ah nidaam ay wadaan?
Dadka cadaanka nidaam ay wadaan waaye. Maxaa yeelay every 6 months, every year, two times ay soo diraan wax la yidhahdo report oo lagu leeyahay, for example, Muqdisho safe waaye, Beledweynen safe ma aha. Marka mar walbana waxay ku dadaashaa wasaaradda cadaaladda justification ay dacwadaada dhinac ku dhigto, iyadoo kuula kaashanayso, ay ku leedahay, for example, Muqdisho haddii nabad tahay oo Beledweyne problem ka jiro, Muqdishoan ku geyn karaynaa oo aad kusii sugi kartaa iyo wax lamid ah, si oo ay u fahmaan khaasatan daawadayaasheena oo Netherland aan ku nooleen.
Marka haddii aad ka timid, kasoo qaad mathalan Muqdisho aad ka timid ama gobolada dhexe aad ka timid ama wadanka intiisa kale aad ka timid, sidee buu ku garanayaa ninka cadaanku ah meesha anugu ka imid haddii jinsiyaddeeda ay Soomaali tahay?
Waa su-aal fiican oo meesha ku jirto. Waxay isticmaalaan system ah qolo walba oo interviewga laga qaadayo waxaa laga duubaa camero. Cameradaas ayaa waxaa loo geeyaa saddex qof oo turjubaana Soomaali ah oo professional ah, ayagoo la weydiinaya just inay sheegaan lahjada uu qofkan ku hadlayo. Markaas bay balance ka fiiriyaan.
Waa gartay. Marka haddii aan ku dhashay Xamar ku dhashay, laakiin Burco aan ku weynaaday, lahjadeedu haddii ay reer Burco noqoto, waxaa laleeyahay wuxuu ka yimid Somaliland.
Exactly, sometimes
So that's misleading.
That is misleading and that is what we are waxyaalaha aan in badan aan EFSON ahaan aan ka dagaalamaynay. Ulajeedadeennana waxay ahayd oo mar walbana aan wasiirka ka gedi jirnay, Soomaalidu waa reer guuraa.
Waa gartay.
Ma oran kartid ninkan ayaa wuxuu ka yimid South.
halka ayaa halka.
Waxaa laga yaabaa nin South ku dhashay oo reerihiis reer South yihiin inuu ku barbaaray waqooyi. Marka taas waa waxa annaga semberi oo EFSON ahaan aan awoodeena saarno inaan ka doodno.
Musta Khadiib waa kugu soo noqonaya. Waxaa khadka telefonka si toos ugu jira garyaqaan Muuse Xirsi oanu jecelnahay inaanu dhinaca sharciyada wax ka weydiino. Mudana, may maqashaa?
Ha walaal, waa ku maqlaa. Waa ku salaamay Cabdixamiid iyo dadka daawadayaasha oo Soomaaliyeedna waa salaamay.
Waxaan kaaga mahad celinayaa waqtiga qaaliga aad noo soo hortay. Waxaan ogahay inaad sidaan report ku hayno in badan aad ka shaqeynaysa dadka Soomaaliyeed siday maaragtay wax u qabsan lahayn ama sharciyada deg deg loogu siin lahaa. Waa hadda arrintu ay ka adkeyd, xataa aad wadanka Belgium tagtay, courtka, European courtka, si dadka Soomaalida wax loogu qabto. Aduu garyaqaan baa tahay, dadkan Soomaaliyeed ee meesha ku cadiban ee silaca iyo rafaadka iyo qabowga iyo dhaxanta iyo maxay to mustaqbal aysan garanaynin iyo wejiga uu qaadan doono ku haysato, maxaad ka qabateen?
Horta marka horeysa arrinta waxaan aada ugu mahadnaqayaa dadkii, dad badan baa horta Soomaalida hadda waktigan dad badan baa ka qayb qaatay, ay kamid tahay EFSON runtii iyo dadkii kale oo urur kale oo Amsterdam meesha adigu hadda dadku ay joogaan oo ay ku mudaaharaadayaan, urur loo kale oo la yaha Somfaw iyo EFSON. Waa adigu arrinta waa la iska kaashaday. Annagana macnihii wixii tala ah iyo wixii mataqaanaaye waan la shaqaynaynay. Marka laakiin haddaan dib ugu noqdo.
Arrinta Soomaalida 2009-kii markii la joojiyey, waxaa macnaheed wax sharci ah oo Soomaalida looga joojiyo markaas ma jirin. Siyaasad bay ahayd micnihii markii dadka Soomaalida ay waddanka ay waddankii nabad noqon waayey oo mar walba ay soo gelayeen. 2004-tii, 2005-tii markii loo ogolaaday dadka Soomaalida ah in la siiyo sharci, ka bacdi markii maxkamadda Yurub ay dowladda Netherland ku qasabtay, dadkii Soomaalida marka xoog bay u yimaadeen. Laba arrimooda marka dowladdu dhibaato u aragtay dowladda Holland waxay ahayd waa mare dad badan oo baa dadkoodii keenay. Dowladdu marka waxay u maleynaysay inay dhowr sano shakadu noqonayso oo waddanku iska nabad noqonayo, laakiin waddankiina nabad noqon waa, dadkiina maca faamiliyadoodii, waayo sharciga la siinayay baa u sahlayay inay dadku eheladoodii keenaan. Marka dowladdu waxay ku eedeysay dadkii carruur aanay dhalinna way keensadeen, dad kale oo mataqaanaayey dadkan Dublinka la yidhaahdo oo Soomaaliya oo ilaa dhowr kuna oo hadda Yurub wareega oo waddan markii horreysay waddankay soo galeen oo farahooda laga qaaday, markii laga diiday wadamadii kale oo dhanna haddana ay diidaan oo marba meel tagana Holland bay wada yimaadeen. Marka labadaa arrimood dartood ayay ugu marmarsoodeen Soomaalidu iyagu inay dhibaatada maaragtay ka qayb qaadanayaan, inaan arrintii aan u wadno iyagu inay maaragtay. Marka saas ayaa siyaasi ahaan maaragtay loo joojiyay berigaas.
Muuse, haddii aan kusoo dhawaano arrinta Holland, waxay saxiixday sharciga caalamiga ee qaxootiga ee Geneva Convention loo yaqaano. Maxay dadka u qaabili waayeen oo xaqooda u siin waayeen, maadaama dhulkii hooye uusan deganayn, inkastoo dowlad joogta hadda la helay?
Waxa weeye, anigu waxaan dhihi karaa un Holland run ahaantii hadda habeen dhaweyd oo dadkii lafti dood baa laga qabtay oo dad aqoon-yahanaha oo professora ay yimaadeen. Micnihii sabab Soomaalida hadda iyaga banaanka loo dhigo ama aan sharci loo siinin kumeel gaad ah, ama xitaa haddii aan sharci la siinin loo qaabilo ma jirto, sababtoo ah waddanka maxkamadda ugu sarreysa waddankan Holland ayaa cagaagii dhaweyd go'aan ku gaadhay Soomaalida inaan la celin karin. Marka sidaas darteed waxaan dhihi karnaa oo keliya maanta Soomaalida sababta loo hayaa un waxa weeyaan macnihii siyaasiyan dadkii siyaasadda talada ka gooday oo go'aan ka gaadhi lahaa baan rabin inay ka gaaraan.
Dadka ayaa ula jeedaa?
Dowladda Hollandiiska.
Dowladda Holland baa loo jeedaa. Haddii maxkamaddii sare ee Holland ay tiri dadkan wax loo celiyaa ma jiraan, dhulkoodii dagaalaa ka socdo sokeeye, ma degano weli, maxkamaddii sare ay xukuntay, dowladduna sharciga maxkamadeeda iyadoo ay inay u hoggaansato ay ku khasban tahay, maxay ku dhici kartaa baad isleedahay inay dadka policy makerka la yihahdo ama maxay to siyaasiyiintu ay xaaladooda waxuga qaban kari laayihiin?
Sidaa kuu sheegaba, arrinta Soomaalida way dhammaan weyday markii dadka Soomaalida la siiyey sharciga oo dowladda Hollandiisku markii horeba way ka dagaalantay oo sharciga markii dambe lagu qasbay wuxuu ahaa sharci European Hofka ka yimid. Marka markii loo ogolaaday dadkii loo ogolaaday ilaa sanaday haddana sii socotaa arrintii oo dadkii marka dadkii siyaasiyiinta ahaa ee waddanka ah, xitaa kuwii dhinaca bidixda oo badanaa xigay, hadda arrinta Soomaalida way cid walba way ka daashay. Marka dhibaatada ugu weyn oo jirta waxa weeya dadka waddankoodii oo dadku waxay halka ugu dhibaatoonayaan oo dhibaatada halka waddankan ay ugu dhibaatoonayaan oo ay ugu qasban yihiin dad kale inay bani aadanimo u fiiriyaan.
Ugu qasban yihiin waddankoodii baa gubanaya, marka inay halka ku dayacmaanna taa aniga xidhiirkaasaan aaminsanahay inay ku jirto. Marka haddaad maanta dadka Holandiiska ahi markay arkaan inay dhibkii kusii badanayo, mar walba dadka Soomaalida kusii badanayaan, marka dambe iyagoo isku raacsan ayay sharcigii xitaa ay indhaha ka qabsanayaan.
Waayahay, waxaan jeclay inaan ku weydiiyo arrintii uu Xuseen Khadiib ka dhawaajiyey oo ahayd dadka Soomaalida oo jooga Netherland ee qaxootiga ah ee hadda dhibaatadu ka taagan tahay, waxay dowladda Holland ka duubtaa cajalada codkooda, dabeedna saddex iyo afar qof oo waa suu hadalka u dhigay expert ah ayaa waxaa la dhegeysiiyaa lahjadaha ay ku hadlayaan Soomaaliga. Haddii mathalan mid ka mida uu ku dhashay magaalada Kismaayo uuna ku barbaaray Borame, lahjadiisu way isbedelaysaa. Ma Boramaa loo celinayaa mise Kismaayaa loo celinaya? See bay ku kala ogaanayaan se nimanka Soomaalida meesha fadhiya ayagu inay cunsurnimo ku jirto ama qabyaalado ay ku jirto? Sidee lagu ogaanaya?
Horta arrinta luqadda muddo dheer baa iyo sababta loo qaado taal analysiska iyo qaabka loo qaado muddo dheer baa looyarada xitaa waddankan ay ka doodayeen oo ka cabanayeen. Sida Xuseen sheegana, waxa weeyaan waxaa laga qaadaa dadka codkooda la dhegeystaa. Codkooda marka la dhegeystana waxaa loo geeyaa dad kale oo Soomaali ah. Marka dadkaasina turjubaana ma aha, laakiin waa dad mar beri muddo dhan waxaa jirtay waddanka Sweden baa lagu soo dhegeysan jiray. Marka markii qofkaasi uu dhegeysto runtii, marka qofkaasi haddii uu yidhaahdo qofkaas wuxuu ku hadlayaa lahjad micnihii gobol ka mida gobolada Soomaaliya uu yidhaahdo, marka ujeedadu waxay ahayd ilaa markii hore qofka waxa la fiirinayay koonfur ma ka yimi mise kama iman, mogti koonfurta ayaa loo aan nabad ahayn. Marka dadka koonfurta ah ayaa sharciga la siinaya. Marka qofkii haddii la yidhaahdo lahjadiisa waqooyi baa ku jira ama waxaa ku jira gobolada bariga ku jira, markaas waxaa dhacaysa marka qofkii in la yidhaahdo la diido, la yidhaahdo ya adigu noo cadday haddaba inaad adigu aad tahay aad ka timi meeshaad sheegaysa. Okay, qofkii warqada ma heli karo oo maanta warqado Soomaaliya laga keeni karo oo saxa ma jiraan oo dawladdii baanba aqoonsanayn warqadihii. Marka sida keliya qofka ku caddayn kara waxa weeye inuu qof kale oo isagana khabiir ku ah luqadaha iyo waxaas uu lacag ka bixiyo oo ilaa 1000 euro markaa bixiyo. Labadaasaa marka haddana haddii qofkaas markaa soo caddeeyo qofkani inuu ka yimid meesha uu sheeganayo ama luqadda uu sheeganayo, in la isbarbar dhigo, markaa maxkamaddii mar labaad lagu noqdo. Waa sida keliya oo arrintaas looga hortagi. Iyaduna waqti bay qaadataa, lacag badan baa qofkii laga rabaa, muddo dheerna maaragtay way soconaysaa.
Hadduusan
Looyarada inta badanna dee arrinta xalkaas umaba sameeyaa dadka.
Hadduusan 1000-ka euro haysanna cido halow odhan maysa, soo ma fiiga hadduusan iska bixin karinin?
Hadduu 1000-kaa euro keliya waxay ku noqon karaa caqabad.
Dabadeedna waxay keenaysaa qofkaas noloshiisii oo dhan inuu xero ku jiro, habeen iyo maalina maaragtay walwal uu ku noolaado ama banaankaba uu jiifo sida dadka kale hadda banaanka joogo kale.
Ha, dee inuu noqdo illegal waxay yidhahdaan waddankan oo qofkii ma caynsana, noloshiisii mataqaanaayey, hoy male, cunto ma haysto. Marka qasab waxaa dad badan oo Soomaaliya hadda way jiraan oo marka midda kale waxaa kaloo sii dheer waddankan hadda Holland waxaa laga dhigay qofku inuunan waddanka hadduu illegal ku yahay waa dembi, dembi baa laga dhigay. Marka haddii la qabto waa la xirayaa.
Waa garta.
Kabacdi sharci kale waxaa soo baxay oo la yidhaahdo waddanka qofka lagama rabo. Haddii waddanka lagama rabo mar lagugu xukumana, mar kasta oo lagu arko oo aad lagu qabto waa lagu xirayaa. Marka dad badan oo Soomaaliya baa xaaladaa hadda ku sugan oo markii laba indhood laga qaado waa la xiraa.
Muuse, waxaan jeclahay inaan kugu soo koobo 30 second. Su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Dadka Soomaalida ah oo ayagu eligibleka waa inay codeeyaan oo voting systemka ka qayb gala oo xisbiyada taageera, inay xisbiga ay taageerayaan ay kula gorgortamaan codkooda, ay yidhaahdaan Haddaad dadkeena cadaadisaan idiin codayn mayno, ay midoobaan Soomaalidu, maadaama aad ka yartihiin dadka UK ama Canada ku nool oo kale, ay ku midoobaan xisbiyada ay u codaynayaan, inay cadkooda goostaan oo dadkooda dhiban ay ugu codeeyaan oo ay lug ku yeeshaan. Ma ku boorin lahay dadka Soomaaliyeed?
Ma dabcan arrinta inta dadka Soomaalida ah sidoodaba inay iskaashadaan oo ama siyaasad ahaan ay waddanka influence ku yeeshaan oo ay codkooda isu geeyaan oo ay hoggaan yeeshaan, dee waxa weeye waa ta loo baahan yahay. Oo dadka Soomaalida maanta dhibaatadan caamka ah ee iyaga dhan wada haysata ee ka dhexaysa ee aanay ku kala qaybsanayn, wax sida keliya ay wax uga qaban karaan waa qaabkaa wey.
Muuse Xirsi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa saaxiib, waktigaaga aadna siisay.
Ha, adaa mudan walaal.
Kaasi waxaa Muuse Xirsi.
Waana idin wada salaam.
Wacalaykum asalaam. Kaasi wuxuu garyaqaan Muuse Xirsi from Netherland, kana tirsan xisbiga labaad ee dalka Netherland. Waa hagaag. Haddii aan dib ugu soo noqono hadaladiisii, waxaa ka mid ahaa dowladda Netherland ayada laftigeedu inay xukuumadeedii ay go-aan ku gaadhay in la siiyo dadkan sharcigan wadankooda lagu celin karinin, laakiinse ay dadku iska daba wareejinayaan siyaasiyiinta cido aysan wax u qabanaynin. Dadka Netherland jooga awood intee la eg bay leeyihiin? Dad midaysan ma yihiin? Dad cod lama yihiin? Dad codeeyo oo electionka ka qayb galoo yidhaahda waxaan nahay 50,000 oo qof mathalan kasoo qaad, waxaanu doonaynaa codkeenna inaanu ku gadano, gorgortan aanu la galno, diinteenna, xijaabkeenna, qaxootigeenna, cizigeenna, sharafteeda aan la taabanin, sharciga dad kale sida loo siiyana naloo siiyo, maadaama ay dadkeenu dhibaataysan yihiin, dhulkeena inuu burbursan yahay. And regardless hadday ka yimaadeen galbeed iyo south iyo koonfur iyo marba haddii jinsigaagu Soomaaliya in sharci lagu siiyo.
Haddii aan usoo laabto hadaladii oo walaalkay Muuse oo meesha ka dhawaajiyey, horta Soomaalida Netherland joogta cadada UK ama sidaa hore u sheegtay Canada lama mid aha. The second kale waxa waaye dadka baasboorada ka qaatay Netherland 40% ayaa ku nool Netherland. Inta badankoodii sanooyinka lasoo dhaafay adduunkaas ay u kala guureen, khaasatan UK. Taas waa mid. Midda kale oo fightska ah oo jira waxay tahay law system aa jiro. Maxkamadda weyn, for example, Netherland, 17-kii January lasoo dhaafay si cad bay u tiri waqti xaadirkani Soomaali lama celi karo. Tii baa hortaala wasaaradda cadaaladda. Haddana at the same time mar walba waxay sugaan wasaaradda arrimaha dibadda reportkeeda. Hadda reportkii baa yimid moogta. Reportka markuu yimid 14-ka December, isbuucii lasoo dhaafay, wasiirka xogeenka cadaaladda oo qaabilsan qaxootiga isla markiiba wuxuu u diray warqad oo ku codsanayo in totally Soomaalida ayna ahayn qeybihii u dambeeyey dhibaato xoog badan, qofkii dowladda aan shaqo ku lahayn, qofkii aan NGO ahayn, xitaa haweenka xataa ay ku noolaan karaan. Taasi waxay caddeynaysaa problemka maanta na haysto Amsterdam naga haysta maahayne, long term kala problem kale ayuu create gareeyay. Macnaheedu waxa waaye wixii pipelineka ku jiray oo dacwadoodii na horena u soconin, dhexdana ay taagan tahay, total wuxuu rabaa kuwaas inuu dhinac iska dhigo. Kuwa hadda banaanka joogaan, for example, oo walaalaheen ah, ma aha markii ugu horeysa, waa markii afraad. Sida oo Muuse sheegana way ka daaleen. Taasna waxaa keenaysa mar walba wasaaradda cadaaladda waxay isku daydaa ama ay raadisaa justification ay ku diido. That is the jobkooda ayaga. Soomaalideena, khaasatan jaalidaheena, maasha Allah, oo dadaalo sida Amsterdam oo kale, ururadeena localka ah, ayagaa markiiba soo sheegaan, dhahaan war intaasoo problem baa jirto maanta, intaasoo qofoodaa banaanka lasoo dhigay. Isla durbadiiba waxaan raadinaa quick ah looyarada ugu tafsan oo arrimaha qaxootigana u dhuunduleela si isla markiiba step laga qaado. Hadda for example isbuuc dhaweyd 14-ka December warqadii uu diray, isbuucyadaan rabnaa inaa warqad taas lamida inaan ka dabageyno annaga oo aan baarlamentka tuseyno other side oo sheekada ku socoto.
Waa hagaag. Ururkan adigu aad guddoomiyaha haddaan usoo dhawaano, Qaxootigan intay meesha joogeen, dadka ugu badan oo caawiyey oo wax u geeyey, ama cunto ha ahaato ama bastayaal ay ku seexdaan ha ahaadaane, waxay u badnaayeen Turki iyo dadka la yidhaahdo Moroccan. Maxay idinku qabateen so far?
Annaga Soomaali ahaan waxaan u qabanay intii
Urur ahaan baan ka hadlaya, dadka individualka iska urur ahaan.
Urur ahaan EFSON waxaan ka caawinay marka ugu horeysa facilityga. The same time waxaa maalin shir ku qabanay Samfaw. Samfaw waa urur Amsterdam local ah oo annaga lead naga ah. EFSONna waxay mar walba ku shaqeysaa haddii Amsterdam aan joogno ama Rotterdam, mar walba waxaa tixgelinta hore leh localka, si annaga ah supporter u siino oo aanan hor ordin. Taas macnaheed waxaa waa wada shaqeynta ayaga maalin walba ka nooga dhow, wixii oo supporter ah, wixii karaankeena ah, wixii oo low ku saabsan inaan taageerno. Midda ku saabsan Maroccaanta iyo Turkida, waa dad walaalaheen oo muslimiin oo masaajidka meesha ah. Taasi waa normal.
Waxaan ku weydiiyey, su-aashan ku weydiiyey, in fact maqan inaadan ka jawaabin baan filaya, inaad ama ifahmin baa laga yaabaa. Ururkaanu haddii ay magaaladii joogaan, waxaa tiri facility baan u geynay. Maxaa u geyseen? Because sababtan ku weydiinaya waxaa weeye, waxaan u bandhignay arrintan dadka barnaamijka arrimaha bulshada xiiseeya, isla mar ahaantaana ku xiran pagekeena Facebook arrimaha bulshada on TV Universal oo magaalada degan. Waxayna sheegeen absolutely waxaad habeeraatee u qabateen inaysan jirinin, balse aysan haysanin bustayaal ay ku seexdaan oo qabow isaga xijiyaan. Gabar Soomaaliyeed oo kamid ahayd hadalladeedii lasoo qoray waxaa kamid ahayd inay afar saddex nin hameenkii dhex seexato, meel ay seexato aysan jirin. Facility ay geysteen waa maxay?
Facilityga aan geyna waxa waaye waxay cunaan, basic lifeka. Annaga khaasatan EFSON ahaan ah, ulajeedadiina waxay tahay in first caawinaada ugu horeysa inaan geyno, si markaasna facilityga kale ayaan u raadino, si for example haweeneyda caruurta wadato kale in aan dhaqso hoy ugu raadino, because stepyo kala duwan ayaa jiro. Dadkoo dhan isla markiiba waxba uma wada qaban karin, sababtoo ah situationkan fast uu ahay, every hourna dadku way soo badanayeen. Tiimkii aan markaas u xil saarnay inay howshaas noo qabtaan ayaa waxay markaasba durbadiiba ay go-aansadeen in caruurta iyo hooyooyinka laga kaxeeyo oo meel la geeyo. Dhalinyarada iyo gabdhaha qaarkood way joogeen meesha, waa wax reality ah, laakiin macnaheeda ma aha in laga jiifay oo aanan wax loo qabanin. Waa laga yaabaa hamiga lagu hayo iyo dadaalka aa muujinaysid inay durbadiiba iskeeni karaynin, laakiin lagama jiifan oo ilaa maanta la joogo waa la support gareeyaa oo xilli walbana waa la garab taagan yahay.
Waa gartay. Waxaa khadka taleefonka hadda ku jira Saalex oo isagoo ah suxufi Soomaaliyeed kuna nool magaaladaas. Saalex, may maqashaa?
Aad iyo aad, Cabdixafiid, waa ku maqlaa si aada, adiga iyo Xuseen oo idin salaamaya.
Kusoo dhowow arrimaha bulshada. Waqtiga waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan jecelahay marka koowaad inaan ku weydiiyo xilligan oo kale cimilada ama hawada ama weatherka magaalada ku nooshihiin waa see?
Cabdixafiidni, waa la socotaa xilligan bisha December oo kale qabow aad ayaa ka jira wadanka, inkastoo oo Netherland mar qura uu baraf soo da-ay, haddana barafkii ma jira maalmahan, laakiin qabowga ayaa aada zaaid u ah.
Haddii aadan haysanin dhar iyo dhaxan aad ka geshid iyo hooy aad ku hoyatid oo kulul, wadankana aad ku cusub tahay oodan xaquuq ku lahayn oo qabowga aad jiiftid, ma laga yaabaa in maskaxiyan maaragtay aad iskula hadashid ama maaragtay ciil iyo caro meeshaas ay ku dhigtay, cid kuu maqana aysan jirin, ay maaragtay kugu dhaliso dhibaatooyin madax xanuun inay kuu keento?
Aada iyo aad, taasi waa dhibaatooyin hadda ee wadanka ka jirta oo ay haysato Soomaali fara badan, iyagoo markaasi dhibaatooyinka ugu weyn ay ka tabanayaan, iyagoo Soomaali ah, Soomaali fara badan ay wadanka ku nool yihiin, haddana ay haysato dhibaato xoogan oo aynan jirin dad Soomaali ah oo gurmad xoogan u sameynaya, ayna gurmad ka helayaan dad aan Soomaali ahayn, balse muslimnimo iyo dareen bini-aadinimo ugu sii damqanayo.
Sida hadaaya maqlaysayba, waxaa ku jirta gabar Soomaaliyeed oo afar shan nin oo qaarkood ajnabi ahay subaxii kasoo hortoosta oo aan habeenkiina seexan oo iswaardeynaysa, dhurwaaga iyo bahalka ku agwareegaya, Nafteedana u baqanaysa, guri iyo hoyn aan haysanin. Jaaliyadda Soomaalida Netherland ku nool ma waxaa loo waayey qof yidhaahda qol gurigeyga qol baa ka banaan ama qolka fadhigan joodari kuu dhigaya ee seexo, subaxiina meeshii tagoo maaragtay dowladdii xaaladii la macaamiltay, ma laga waayey?
Cabdixafiid, sidaan la soconno, haddii aynu ka hadalno waddankan Holland, waa waddanka aynu isdhihi karno jaaliyadaheeda tirada ayay kasii farabateen oo dhowr jaaliyadood ayaa jira, waxayna intooda badan ku midaysan yihiin 80% dalladda EFSON oo guddoomiyaha ka yahay Xuseen Khatiib. Haddana marka aad eegto dad qura iyo urur qura oo iyaga isoo xilqaamo mooye, inta kale ma jirto jaaliyad ama urur ka damqaday dhibaatada haysa Soomaalida, iyagoo awooda inta ay dad kale u qabanayaan mise xaflado sababo aan loo ogeyn ay u qabanayaan inay u qaban karaan dadkan Soomaalida ah ee ku dhibaataysan banaanka. Markaan dib u laabano, Cabdixafiid, waxaa jirtay Soomaalida iyagoo ku dhibaataysan banaankaas, qabow xoogan haysata, niman Marocaan iyo Turki ay u keenayaan cunno oo aanan Soomaalidii wax u keenaynin, marka laga reebo dhowr dhalinyaro oo soo booqan jirta muralka ay u dhisi jireen. Haddana dalladda EFSON oo ah hormuudka Soomaalida, ahna dalladda ugu awood badan ee iminka la dhihi karo waxay u dhexaysaa Soomaalida iyo dowladda Netherland, in ay kumanaan kharash ha ahaato miday jeebkooda ka bixiyeen ama ha ahaato inay kasoo aruuriyaan dad kale oo Soomaali ah, ay ku sameeyeen xaflad loogu dabaaldegayo madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo loogu sameeyey hotel aada u weyn oo lagu bixiyey intaasoo kumanaan ah, iyadoo ay jiraan dad Soomaali oo cunadii loo geenayo ay u geenayaan dad Moroccan iyo Turki ah. Haddii marka ay Soomaalinimadu dhab ka tahay, way ururada Soomaalida ay u sameyn waayeen inay u ololeeyaan in dadkaasi kharash loogu sameeyo waxay cuni lahaayeen, mise kubeertooyin loogu geeyo, mise shumac mise toosh ay markaasi iftiinka ay ku samaystaan loogu geen waayo? Marka Soomaalida waddankan runtii waxaanu dhihi karnaa waa Soomaali dantoodana aanan ka shaqaynin, danta ummadoodana aanan ka shaqaynin, waana dadka iyaga hormuudka u ah in marka khaladaadka ay galayaan Soomaalida qaxootiga ku ah waddankan u horseeda.
Saalax,
Markaan tusaale ahaan kuusoo qaato dhinaca turjubaanada marka laga hadlayo ee Cabdixafiid, waddanka waxaa turjumaan oo dadka u turjuma waa Soomaali, intooda badanna waa dadkii hore ee waddanka joogay. Nin walba oo turjubaan ah oo waddankan joogana wuxuu leeyahay urur mise jaaliyad, badankoodana waxa ay ku midaysan yihiin dalladda EFSON. Qofka Soomaaliga ah waxaa macquula mararka qaarkii waxyaaba uu asiga sheeganayo in aysan si toosa ugu fisiran ee hadalkiisa si khaldan u fisiraan, taasina ay sababto in qofkii dhibaato dhinaca noloshiisa ay kaga imaato. Berituna dadkii loogu soo laabanayo waa iyagi, iyaga ayaana marka hore horseed u ahaa.
Saalax, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo.
Waxaanu dhihi karnaa waxay ka imaadaa dadka iyagu waddanka kusoo horreeyey ee Soomaalida ah, ururada ku jira, madaxda ah, iyaga ayaa dhibaatada ugu badan ee Soomaalida horseed u ah.
Waaya Saalax, khadka telefonka iyar ku jir. Hadalkaaga haddaan soo koobo, EFSON way ku guul daraysatay inay dadkaa wax u qabato. That is hadalkiisa exactly, macnaha nuxurkiisa. Maxaa ka leedahay?
Horta waxaa la yidhi markii aa ummad hormuud u tahay, sometimes waa laga yaabaa gacantaada inay gaabato, sometimes waa laga yaabaa dadaalka iyo hamiga maskaxdaada ku jiro in uu markii awood loo turjumo ama hamiga laguu qabo iyo howsha aad deliver garaysay inayna isku dhigmin. Mid waa run, as in alla inta ay qof Soomaali ah dhibaato tirsanayo Netherland joogto, si kasta ay EFSON u dadaasho ama ururada ay EFSON hoos yimaada ay u dadaalaan, still waxa waaye shaqo badanaa noo taalo.
hoos yimaada
Laakiin muhiimadda waxa waaye, for example, sida uu walaalkay u sheegay, EFSON 80% jaalidaha Netherland ayaa hoos yimaada.
Ka dhex galo.
Waxaan kaloo ku tusayaa, for example, in ururada keliya iyo ururada outside Amsterdam qaarkood issoo xilqaameen, cunooyin usoo kariyeen, usoo qaadeen, Amsterdam u keeneen. Yacni in la sheego muhiim ma aha.
Waana ku faraxsanahay meesha ay ka dhiilinayso in miiska laysku saaro.
Taas waa fiican tahay, laakiin wuxuu hadalladiisi ku jirtay inaad hotel ugu dhigteen xaflad weyn oo dad badan kasoo qayb galaan oo lacag badan aad ku qarash garayseen. Marka hooyada Soomaaliyeed iyo caruurtuna ciidda madaxa ay dhigayaan habeenkii madaxweynaha qaranka Soomaaliya u dhigteen, oo asagu baahi aan u qabin xaflad in loo dhigo, bal in lagu daydo la taageero mudan. Intaa isaga xaflad u dhigeysteen iyo asxaabtooda, lacagta maxaa ugu qarash garayn weydeen ayaga inaad ku qarash garaysaan oo guryo u geysaan oo meel u dhigtaan?
Cabdi, waxaa fiican horta wixii facts inaan ka hadalno.
Yes. Xafladda ma dhigteen?
Xafladda annaga ma dhigno, laakiin markii xaflad Soomaali meel iskugu timaado ay dhigto, waxaa tahay
Okay. Talada waxaa ku leedahay.
Maya, waxaa tahay dadka magaalada, haddana waxaa tahay maamulkii Soomaalida dadkii haya. Soomaalinimaa waxaa loo dhigayaa markii lagu yiraahdo waa inaad timaadaa oo speech ka jeedisaa.
Marka idinku ma martibaad ka ahaydeen xafladda?
Absolutely, anaga wax horta sideedaba siyaasad ku saabsan EFSON banaankay ka joogtaa, laakiin wixii Soomaali weynta kulmiyey, sida 1da Luuli oo kale, sida maalmaha munaasabka oo kale.
Waa gartay. Dabaaldega madaxweynuhu ku jira maalmaha munaasabka iyo soo dhaweynta.
Dad markay bulsho magaalo degan tahay ee jirto, fikradaha wuu kala gedisan yahay. Dad baa soo abaabulaya fikirka, dad baa soo waa lagu yeerayaa.
Waa laidin yeeray. Marka waxaa leedahay Ifsan waxay arrintaa ka ahayd martibay ka ahayd, maamulka kuma lahayn, Saalixna waa ku khaldan yahay.
Exactly. Saalax waa ku qaldanya ma dhihi karo, as much as oo Xuseen Qadhiib uu ka arkaya kamerada. Xuseen Qadhiib waa nin ama ka turjumaya jaaliyaddii Soomaaliyeed.
Urur.
Jaaliyaddii Soomaaliyeed meesha ay ku qadayso iyo meesha ay ku quudanaysaba labadaba waa lagu arkayaa, ama ha dadaalkii ha gaabto ama meel xaflad ha naqato, waa ku qasban tahay inaad timaad maadaama aa ummaddii mas'uul u tahay.
Sax wey. Waa gartay.
Marka midda kale aan usoo laabto.
Laakiin aan kaa dhex gala, labadiina waxaa meesha ka cad, labadiina mid unbaa saxsanayn, bas labadiina ma waa saxsanaan kartaan.
Ha, sax.
Saalax, ma la maqashaa? Halo.
Iyadoo shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Holland ku noolna ay na wada dhegaysanayaan.
Wuxuu Saalax u kaadi, Saalax u yaro kaadi.
Xafladda ha noqoto mid
Khatiib waxa uu yidhi xafladda waxaanu ka ahayn marti, siyaasadna shuqul kuma lihin, waxaan nahay dad ka shaqeeya adeega bulshada. Haddii nala soo martiqaadana xaq baanu u leenahay inaanu martiqaad ka tagno, mana aanu diidi karin oo danta guud baa ku jirtay. Maxaad adigu caddoonaysaa inay ayagu ka dambeeyeen markay hooyada Soomaaliyeed qabowga seexanayso?
Cabdixafiid, xafladda qaabkay u dhacday, videogii iyo wixii oo duuban waa lahaayaa, shacabkana way wada joogeen, maamulka dadka wadayna Efson inay ahaayeen waa wax markaasi ummadoo dhan wada ogyihiin oo duuban oo meel taala. Laakiin mid ayaan rabaa inaan ku darsado.
Hay.
Xuseen wuxuu yidhi aniga meelaha Soomaalida ay isugu imaanayaan waan imaadaa oo waan ka hadlaa. Sanadkii hore waxaa ka dhacay magaalada Den Haag banaanbax aada u weyn ee Soomaalida ku dalbanayeen in ay sharci si fudud ay ku helaan. Xuseen dadkii lagu martiqaada ayuu ku jiray, banaanbaxaas wuu kasoo qaybgeli waayey. Meeshan Amsterdam qaxootiga banaanka jiifa halka shaksi oo u tagay waa Cali Waare oo ah maamulaha ee Samfaw. Waayo Xuseen Khatiib loogu arkaa oo keliya xafladaha oo aan loogu arkin meelaha ay ku dhibaataysan yihiin Soomaalida?
Waa gartay. Su-aashaas waan weydiin doonaa, laakiin adiga waxaan jeclay inaan ku weydiiyo Saalix ahaan, maadaama aad weriye tahay, radio iyo website haysatid, dadka macaamiishaada ama dhegeysta websiteka ama radioga dhegeysta ama websiteka soo booqda, doodo ma u qabateen aad dadka ku wacyigelinaysaan oo adigu mas-uuliyaddaadi ma ka soo baxday mise Xuseen oo keliya unbay kaaga dheganta?
Aada iyo aad, Cabdixafiid, runtii in badan ayaanu ka hadalnay qaxootigan Soomaalida ee ku dhibaataysan magaalada Amsterdam iyo weliba qaxooti kale oo ku dhibaataysan hadda meel ku dhow ee magaalada aan dhahay kaamka weyn ee Ter Apel laiska dhiibo. Sawirada aada u jeedo inteeda badan waa sawiro aan gacmaheena kusoo qaadnay, waynu tagnay meesha, warbixino dhowr ahaan ka sameynay si aan Soomaalida ugu baraarujino. Dhowr qoraallo ayaana ka sameynay oo hadda haddii aad website-ka gasho mise Google aad ku raadiso dhibaatooyinka haysta Soomaalida qaxootiga Amsterdam, aad arki karto inta dhibaatooyin aanu ka qornay iyo waxa aynu ka dhahnay. Laakiin waxaynu mar walba jecelnahay in Soomaalida ay noqoto dad isku duuban oo ka dhiidhisa dhibaatada qofka walaalkiisa haysa, balse aanu noqonin oo keliya inaanu meel soo istaagno aynu dhahno Soomaali ayaanu wax u qabanaa, aysanna jirin wax muuqda oo Soomaali loo qabtay. Haddii markaasi ay jirtana lasoo bandhigo oo la dhaho annaga waxaas muuqda ayaanu Soomaalida u qaban.
Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyey su-aasha ah, nimanka Soomaaliyeed oo turjumo haddaay aad ka dhawaajisay, waxay dadka ku waxay dhegeystaan codadkooda, dabadeedna waxaad ka imaan kartaa Soomaaliya meel kasta oo ka mid ah. Haddii aan ka imid tuulo, tuulo kalena aan ku koro, dhaqankaygii ay lahjadaydii isbedeshay, uu qofkaasi tuulada aan ka imid amase aan ku koray uusan jeclayn, wuxuu haystaa awood uu ku yidhaahdo qofkaanu halkaa kama imaanine, wuxuu ka yimid xaafadda kaloo jaarkaasumana jeclin.
Runtii midda duubista ee cajalka ah ee dad fara badan oo qaarna waddankan jooga, qaarna siduu Abukaata Muuse hore u sheegay aan waddankan joogin, ayaa markaasi turjuma oo u sheegay ninkan waddankaa ayuu ka yimid iyo ninkaa waddankaa kale ayuu ka yimid. Laakiin marka laga taga dhinaca duubista iyo codka qudheeda, waxaa jirta qofka marka uu galayo, aan dhahay interviewga, waraysiga, meesha uu ka yimid iyo dhibaatada uu ka yimid, in mararka qaarkii ay dhacdo waxa uu qofka sheeganayo inaanan si sax ah loogu sheegin.
Maxaa ka mid ah?
Adigoo Siinaya inaan wax yar aan la qaybsado ee shacabka i dhegaysanaya.
Mithaal na sii. Waa gartay.
Qof ka mid ah hadda aanu magaciisa inaan sheego aanan jecleen.
Magaciis magac ma rabno inaan sheegno.
Inaan la qaybsado shacabka.
Waa gartay.
Wuxuu ku jirayaa mas-uuliyiinta EFSON ayuu ku jirayaa. Ma jeclay hadda inaan magaciisa sheego.
Waa hagaag.
Wadankan marka aan soo galay oo igu horreysay, waxaan kusoo galay basaboor oo waxaa lagu qabtay basaboor oo baalsaah oo aan anigu lahayn. Maxkamad ayaa in muddaha ii socotay. Maxkamadda ii socotay, maalintii ugu dambeysaan maxkamadda lahaa, qof ayaa ii turjumaya oo ka mid ah dadka mas-uuliyiinta ku jira EFSON. Qofkii marka luqadda aniga xilligaa waan fahmaya, laakiin ma aanan ku hadli karin. Waxa aan u sheegaya maya, wax kale ayuu u sheegaya dadkii maxkamadda joogay. Daqiiqadii ugu dambeysay go-aanka qaadiga asigoo qaadan raba 3 sano oo xaraga in lii xiro, ayaan markii dambe farta taagtay oo aan English ku hadlay. Aan dhahay, ninkan waxa uu sheegayo ma aaminsane, anigaa hadlaya. Marka Soomaalida waxaa ku jirta dad noocaas oo kale ah oo wixii aad sheegayso aan si toosa u gudbinaynin, haddana Soomaali kula ah, asigiina luuqadii kaaga aqoon badan, turjubaanna ah, ninka keliyo la dhegaysanayo waxa uu sheegayna asiga ah. Marka dhibaatooyinka ugu weyn ee Soomaalida haysatana dhinacaas ay ka imaada.
Saalex ukaadi, waxyaalo badan buu Saalex sheegay, aan u malaynaya inaad qaarkood ku qanacsanayn. Qofkan turjumay magaciisa ma doonin inaan ogaano. Saalex u turjumay, waxa laga yaaba dad kaloo badan inuu turjumay, waxaa laga yaabaa intuu awooday inuu sheegay, laakiin arrintaas Saalex uu ku khaldamay iyo inuu kas u sameeyey annagu midna ma caddayn karno TV ahaan halkan. Laakiin dadka idiin turjuma oo mas-uuliyiintiina ah training ma siisaan? Afka ma qori yaqaanaan? Ma akhrin yaqaanaan? Inaysan prejudice ku jirin say ku ogaanaysaan?
Horta aada u mahadsantahay su-aashan inaa weydiiso, because waxaa fiican inaa horta bulshaweyntana daawanayso inaan u kala bixino.
Tafadal.
EFSON maxay tahay iyo waxa ay qabato. Nin turjubaan ah EFSON uma shaqeeyo. Turjubaanada
Mas-uuliyiintiinu ka mid yihiin ku yiri mas-uuliyiintiina sare.
That is point. Mas-uuliyaddeena wuxuu uga mid yahay, EFSON waa community ama dalad Soomaali weynta u shaqeysa. Cid walba oo Soomaali ah, ambo turjubaan ha ahaado, ambo lawyer ha ahaado, ambo engineer ha ahaado, ama bus driver ha ahaado, everyone oo annaga Soomaalideena ka mid ah, shaqada inuu qeybtiisa ka qabto ayuu noola shaqeeyaa. Ee noolama shaqeeyo professionalnimadiisa iyo maalmaha oo dantiisa guud u shaqeysto. Taasi EFSON damiin kama ah. Laakiin EFSON waxa ay mar walbaba Soomaalida dhinacyada badan ee professionalkeeda in ay Soomaalida iskugu keento si Soomaali weyn wax loogu qabto ayaa noolagula shaqeeyaa.
Waxaan jeclahay
Ee ma aha meel annaga aan dadkaasi ay noo shaqeeyaan oo daily lifekooda ay
Pointkaas waa cad yahay. Haddii aan sabab gareeyo, waxaad leedahay qofkan individualka oo bodygan ka tirsan EFSON, markii uu shaqadiisu tago uu turjumaanka uu yahay, idinka shuqul idinkuma lihidin. Asagaa lacagtiisa qaata, asagaa turjuma, wuxuu yidhahda idinku mas-uul kama tihiin. Taas waa garta. Saalax yarakaadi, waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, dad kaloo waxaa jira awood leh oo Soomaali ah oo business haysta. Waxaa jira dadka taxiga bixiya, canshuurta waddanka bixiya, soo geliya canshuurta. Dadkaas inay istaagaan oo ay mudaharaadaan oo yidhaahdaan Canshuur baan bixinaa, wadanka sharci baan ku leenahay, xaq baan ku leenahay. Dadkan saad ula dhaqmaysaan, maxkamadii sarena ay tiri maaragtay dadkan lama celin karo, waanu ka xunay, ay kacaan. Oo haddii ay diidaan kambaniyada dadka Soomaalida ay businesska la leeyihiin, mathalan Holland waxaa la yidhahdaa marka laidin dacayadeynaya waxaad haysaan caano buuro iyo xashiish oo keliya. Marka laidin dacayadeynaya caano booraha dadka ka gata inay yidhaahdaan idinkama gadanayno bishan soo socoto waxba, sababtuna waxay tahay dhaqanka aad ku samayseen, dowladdiina kula dhaqantay. Kambanigii wuxuu sameynaya, wuxuu leeyahay taxi baan bixiyaa, dowladdii buu la hadlayaa, businesskaygi wuu istaagay because arrintan awgeed. Boycott waxaa af Ingiriiska lagu yidhaahdo. Taasina waxay pressure saaraysaa dowladdii. So kii Soomaaliga ahaa businesska haystay, kii taxiga bixinayay iyo kii codka vote-ka haystay iyo idinka iyo wariyaasha iyo maxay looyaradii markaa isku tagtaan, dad qawi oo awood loo cod leh oo laga hebaysanaya noqonaysaan. Maxay arrintaa ku suurtageli kari lahda?
Dhowr siyaabood ay ku suurtageli laadahay. Maxaa yeelay markay bulsho meesha ku nooshahay isku ra'yi ma wada qabaan. Laakiin waxaa muhiimad ah inaa aan usoo laabano problemka Soomaalideena haysto maanta. Inta badan caanahan iyo businesskan tayadooda waa mid gaaban. Waxaa loo baahan yahay mujtamaca Soomaaliyeed ee ku nool Netherland dhammaantood in ay yacni meel qura ka soo wada jeestaan. Problemka haddana haysta ayaa wuxuu ka mid yahay awoodeyni haddii ay sida hadda meesha ay hadda maanta maraysa meel ka sareysa, haddii qof walba qeybtiisa uu ka qabto, waxaa loo baahan yahay in oo ay horay usii wadaan dadaalkoodii. The pointiga kale oo jira waxaa waaye EPSON, sida haddaay loo sheegay, 80% jaaliyadaha Netherland Ayay ku midaysan.
Ku midaysan.
Dus that means EPSON waa Soomaali weynta Holland joogta 80%. Taasi waa mid la dhihi karo waa guul oo Soomaali baa meel iskugu timid oo wax isla garatay oo maamul ku wada socoto. Haddana same time hamiga lagu qabo iyo shaqada aad soo banaan dhigaysa iyo awooddaadii baa sometimes gaabinayso.
Iyo awooddaada. Okay, halkaa igu yara jooji. Waxaan jeclahay video clip inaad nala daawataan ku saabsan arrintan ayada dabadeena waan isku soo noqon doonaa. Daawasho wacan.
Amsterdam ee dalka Holland. Haddaba waxaa soo booqday Waa magaalada Amsterdam ee dalka Holland. Haddaba waxaa soo booqday Soomaalida ku dhibaataysan dalka Holland. Sidaa ula socotaanba jaraa'idkan aad ka aragteen, Soomaali badan ayaa waxay ku dhibaataysan yihiin dalka Holland. Qaar ka mid ayaa waxaa laga soo saaray kaamamkii, banaan cidlaa ayaa la keenay. Dhallinyaradaas qaar ka mid ayaan la kulmay, iyagoo ii sheegay in dhibaato aad u fara badan ay ka haysato dhinaca nolosha. Dhallinyaradaas inkastoo wejiyadooda ka muuqatay farxad iyo reereen, balse waxay tabayeen in ay hurdaan ama ay joogaan bannaan cidla ah. Waxay ii sheegeen oo kale inay ka yimaadeen dalkii hooyo, halkana u soo raadsadeen in noloshii hore ka fiican inay helaan, balse taasi ma noqon. Caawe waa habeen habeenada ka mid ah, waxa ay joogaan bannaan cidlaa, meelay seexdaanna ma haystaan.
Anigoo ah Saciid Abubakar Maxamed oo joogo magaalada Amsterdam, ujeedo intaana Soomaaliya meesha aan ku joogno lagu dhibaataysan yahay, dhaxanta ka dhacayso, ayna diiday dowladdan Holland maaragtay qaxootiga kasoo doonne. Macnaha dhinacyo kastana hadda ka raadin, meel kasta ay kala ilaabna diideen. Dhibaatadani aan soo bandhigin maaragtay ay tahay meeshii hoogaas teendhadaas aan ku jirnaa. Waxaa waaye kulley Ilaahay baa horta ka qaadi kara ummadda ama wax walba sii karo. Waxaan rajeynaa laakiin insha Allah inaan guuleysan doono maaragtay waxaana nolosha maaragtay markaas isbedeli doonto. Laakiin dowladdan marka waxaa waaye nehow, maadaama dhibaatada horta iska badan tahay, gabdho Soomaaliyeed oo ku jiraan, dad maaragtay waxaa ku jiraan oo iska xataa gacanta iska xiji karin, dhibaatada marka way iska badan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Haaruun Cabdi Yuusuf. Dhibaatadana keentayna meeshan waxaa waaye markaan qaxootinimo ee dadka aan weydiisanay wadanka Holland, ayagoo noo diiday. Marka kadibna taas waxay kaliftay in maaragtay ummadda ayagoo isku mid ay wada yihiin in meeshan aan imaanay oo wiilka.
Waa hagaag.
Taasi waxay ahayd cajaladu noo soo diray waryaheena Zakariya maruu joogay dalka Netherland, dadkaana uu la kulmay. Waxaad daawanayseen gacmahooda oo gariiraya qabow iyo xila silci ka muuqda awgeed. Waxaan jeclahay haddaba guddoomiyaha jaaliyadda inaan weydiiyo Netherland, dib baad waxaad ugu noqonaysaa wadankii. Barnaamijka 2 daqiiqo baa nooga hartay, berita inay noqota laga yaabaa, Arbacada noqotay hadii la yihahdo. Ma arki doonaa rapid change, yani waxyaalo fara badan oo isbedelay markaa meeshii ku noqotid, mudaharaadyo la qabanqaabiyey, dowladda oo petition loo sameeyo, not hadal keliya but petition, maqan afkiina wax lagu dhaho, yani warqado la qoro dadka wadanka u dhashay, wadanka sharcigiisa haysta Soomaalida iyo dadka cadaanka oo wanaagsanaayo idin caawinayay, muslimiinta Carabta in la kaashado, la yidhaahdo waxaanu haynaa 100,000 oo cod ah oo odhanaya dadkaas Soomaalida xaaladooda concern baanu ka nahay, waxaanu doonayna wax laga qabto, iyo mudaharaadyo la socda. Ma arki doonaa markaa noqotid?
Qasab annaga dadaalka hore aan ugu jirnay, haddana kama bixi doono. Haddii aan mid usoo laabto arrinta ku saabsan banaanbaxa oo dadka maamulka noo hay lagama arka lama dhahay, damiinis macnaheeda ma aha inay EPSON ka maqan tahay. EPSON waa Soomaali Holland joogto, laakiin marka aad maamul tahay oo aad dadkii blight makerka ahay aad la fadhidid, qofka ma qaybsamo. Qofka maamulka hayana miiska ayuu wuxuu ugu sharxayaa dhibaatada qofka banaanka taagan haysata. Taas waa number one. EPSON waxaa kale oo ay mar walbaba ay u taagan tahay wax walba ku saabsan horumarka Soomaalida. Haddana same time mas-uul baa tahay. Mas-uul markaa tahayna, markay ay qeyb ka liicato, waxaa loo baahan yahay meesha ka liicato in lagu sheego laguna la qabto. Waxaan ka rajeynaynaa dadaalkeena haddii EPSON ahaan meeshii la rabay uuna gaarin, waan ku faraxsanahay in Critical Mind nala qaybsato, laakiin macnaheeda maaha inaan waajibkeena gudanaynin.
Waa ka aad baa umahadsantay. Waxaan jeclahay intaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan u mahad celinayaa garyaqaan Muuse Xirsi barnaamijka nagala qeyb qaatay iyo Saalex Cumar Saalex Dheere from Wehel Media oo asaguna qeyb nagala qaatay barnaamijka. Waxaa kaloo igala qeyb qaatay Xuseen Khadiib oo asagoo jaaliyadda madaxa guddoomiyaha jaaliyadda Netherland ee meesha ka jirta, 80% ay isku waafaqeen, waa siduu hadalka u dhigay. Aad iyo aad buu saaxiib waqtigaa kaaga mahad celinaya. Waxaana jeclaan inaan aragno insha Allahu tacaala isbedel iyo walaalaha Soomaaliyeed oo dhaxanta iyo qabowga ka tegay, Ilahayna ha idinla garab qabto. Barnaamijkan waxaa soo saare ka ahaa, sida mar walbaba ay tahay, Cabdalle oo la-aantiis barnaamijkan uusan suurtageli lahayn. Farsamada quruxda badan ood arkaysaan waxaa noogu deeqay Cali Naaji oo asagoo stuudiyaha nala jooga. Aad iyo aad baan labadaba ugu mahad celinayna. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa taqwada Ilahay iyo midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.